Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiin oo saacadan oo kale aan idiin soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkanina waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid noqon doonaan: Ilhaan Cumar ayaa shaaca ka qaaday tallaabo dadka Muslimiinta ah xanaaq ku abuurtay. Nin isku dayay inuu dilo Ilhaan Cumar ayaa la xukumay. Iyo sidoo kale madaxweynayaasha dalka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya oo kulan ka yeelanaya xiisadda xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, iyo warbixino kale oo dheeri ayaan barnaamijkan kusoo gudbinaynaa. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa taageero magac ku heshay inay noqotay gabadhii ugu horeysay iyo iyadoo xijaaban kasoo muuqata aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Balse hadda waxaa soo shaacbaxday arrin ay ka xanaaqeen Soomaalida oo ay ku diideen, taasi oo ah in nin Kiristaana ay guursatay kadib ka tegidii Axmed Xirsi. Ilhaan Cumar oo lagu taageeri jiray baraha bulshada ee Soomaalida ayaa waxaa isqabsaday eedeynta loo jeedinayo guurkeedan cusub, maadaama ninkani uu yahay nin Kiristaan. Ilhaan Cumar ayaa shaacisay wararka shaqsadeed Arbacadii fiidnimadii, iyada oo ku dhawaaqday guurkeeda lala taliyaha siyaasadda ee Washington, kaasi oo muddo badan lagu xameynayay in xidhiidh ay la leedahay. Ilhaan ayaa guurkeeda shaacisay kala dhexeeya Timbo Minute boggeeda Instagram-ka kadib markii ay dhowaan shacabku ay ka sameeyeen Maraykanku xidhiidhkooda ka dhexeeya. Ilhaan Cumar waxay tiri: "Waxaan guursaday la howlgalayaasha siyaasadda, kuwa nolosha wadaaga, aad ayaa loo barakeeyey, alxamdulilah." Maynet oo sidoo kale xaaskiisii hore Biit ay iskaga furtay xukun maxkamadeed maxkamadda sare ee Washington, maxkamadda sare, iyadoo sheeganaysa in Maynet in xidhiirka jacaylka ee ay la leedahay Ilhaan Cumar ay isaga furtay, iyadoo oo ay sheegtay inay kala shaqaysay mashaariicda siyaasadeed ee Washington Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa beenisay xidhiirka Maynet ilaa iyo kala tagoodii Axmed Xirsi. Horey waxaa loogu caddeeyey in $220,000 oo ka mid ah maaliyadda adeega bixinta ee shirkadda la talinta siyaasadda ee Maynet ee lagu magacaabo E Street Group ay bixisay lacagtaasi ololahoodii doorashada. Ilhaan Cumar iyo Axmed Xirsi ayaa isfuray bishii Oktoobar, iyadoo la sheegay in Ilhaan Cumar ay xidhiir la lahayd xilligaasi la taliyaha siyaasadda ee fadhigiisu yahay Washington. Xirsi ayaa la sheegay in uu go'aansaday inuu si rasmi ah uu uga socdo oo u furo Ilhaan Cumar kadib markii lagu muujiyey maxkamadda in xidhiidh uu kala dhexeeyo Maynet. Ilhaan Cumar iyo Maynet waxay isku dayeen inay ka fogaadaan indha-indhaynta dadweynaha markii ay qabteen kaamirooyinka dhowr jeer iyagoo fadhiya dhinaca dambe ee makhaayado ku yaalla Washington, halkaasi oo ay isticmaalaan dabaqyo ku yaalla halkaasi oo ay kasoo baxaan. Lamaanahan ayaa sidoo kale la arkay maalmo kadib bishii February 21-keedii markii ay kasoo baxeen Cub Supermarket oo ku yaala magaalada Washington. Dhinaca kalena, ninkii labaad oo isku dayay inuu dilo Ilhaan Cumar, islamarkaasina dil ugu hanjabay, ayaa la xukumay. Nin u dhashay New York ayaa ugu hanjabay inuu weerarayo Ilhaan Cumar oo uu dilayo sanadkii hore, iyadoo lagu xukumay sanad iyo hal maalin oo xabsi ah. Dacwad oogayaasha federaalka ayaa ku dhawaaqay Talaadadii kadib muddo ay socotay maxkamadda. Carolina oo 56 jir ah oo ku sugan magaalada Addison waxaa lagu xukumay Jimcihii kadib markii uu qirtay dembiyada bishii February ee ah inuu u hanjabay Ilhaan Cumar inuu dili doono iyo weliba in uu ku eedeeyey dembiyo, isagoo sheegay in xabad uu madaxa kaga dhufanayo. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu sheegay in Carolina uu u yeedhay qaar ka mid ah la shaqeeyaasha xafiiska Ilhaan Cumar bishii Maarso 21-keedii 2019-kii, qiyaastii 12-kii duhurnimo, waxaana uu weydiistay qofka ka mid ah mid ka shaqeeya xafiiska Ilhaan Cumar sababta ugu shaqeeyo mid ka mid ah, siduu sheegay, kooxaha xagjirinta. Intii lagu guda jiray wicitaanka Ilhaan Cumar ee uu la sameeyey Carolina ayaa waxaa la sheegay in weydiiyey xubin ka mid ah shaqaalaheeda in Ilhaan ay u shaqeyso Ikhwaanulmuslimiin. "Maxaad ugu shaqaynaysaa iyada oo ah argagixiso? Tusaale, waa qofka ku habboon in rasaas madaxa laga dhufto. Aabbayaashin ayay kasoo horjeedaa," xubin ka mid ah shaqaalaha ayaa sheegay inuu u sheegay Carolina. Xafiiska Ilhaan Cumar waxaa u yeedhay qayb ka mid ah booliiska telefoonka ee Capitol, iyagoo qiimeynaya hanjabaadaasi, kaasi oo bilaabmay baaritaano ku saabsan isku duwidda hay-adda FBI da ee Maraykanka. Intii ay socdeen dacwadiisa, Ilhaan Cumar waxay si cad u codsatay garsoorayaasha federaalka inaan loo naxariisan ninkaas isku dayayay dilkeeda.
Dagaalka siyaasadda ee ka dhexeeya Ilhaan Cumar iyo Donald Trump ayaa sababay dhowr jeer iskudayo dil oo loogu hanjabay, kuwaasi oo dadka taageersan Donald Trump ay ka dambeeyeen. Dhanka kalena, barnaamijkan xogta Shiine, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu casuumay wadahadallo la filayo in Nairobi ay ku yeesheen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ka wada hadli doona xiisada labada dal, sida ay sheegeen wargeysyada dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa Arbacadii casuumaad u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu la kulmo Addis Ababa, taasi oo qayb ka ahayd dadaalada wax looga qabanaya xiisada xuduudda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Ilo wareedada ku dhow wasiirka ayaa sheegay inuu doonayo in kulanka la qorsheynayo in Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ay ka dhacaan Nairobi laga dhigo mid shir madaxeed saddex geesood ah. Si kastay noqoto, Abiy ay weli aqbalin casuumaadaasi ee uu geeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya si ay qayb uga qaataan kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya qaabilay Villa Soomaaliya Isniintii, isagoo ka gudoomiyay casuumaad uga timi dalka Kenya. Kenya iyo Itoobiya ayaa labaduba waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya, halka kuwa Kenyana ay taageerayaan maamul goboleedka Jubbaland. Tan iyo markii xukunka uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Villa Soomaaliya ayaa aada isugu soo dhowaanayay, taasi oo ah sababta ay ugu casuumaysa dalka Kenya in markhaati uu ka noqdo kulanka dhex mari doona dalka Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya. Toddobaadkii tegay, Abiy ayaa fududeeyey wadahadallo telefoonka oo Farmaajo iyo Uhuru ku dhex maray, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu waco Uhuru si xaaladii loo qaboojiyo. Wadahadallada telefoonka ayaa xigay in Farmaajo Uhuru ay xiisada dejiyaan, islamarkaasina loo diro Kenya wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Geesta kalena, dowladda Kenya waxay shaaca ka qaatay baaritaano la xidhiidha dhiig ay sheegtay in dadka Kenyaanka ay iibiyeen, iyagoo sheegay inay tahay dembiyo la galay, islamarkaasina ay ka iibiyeen dalka Soomaaliya, xilli ay sheegtay in gudaha dalka Kenya ay ka jirto dhiig la-aan. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ee dalka Kenya sheegay in ay soo gaadhay xogta ah in dhiigga laga xaday dalka Kenya laga iibiyey Soomaaliya, baaritaano kala duwan ay ka wadaan arrintaas. Dhinaca kalena, hay-adaha dambi baarista ee Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa sheegtay inay ku howlan tahay dagaal shaqsadeed ee ay sheegtay in ay kaga hortegayso dhiig loogu yabohay, siday sheegeen in laga iibinayay Soomaaliya, iyada oo ay dad badani ugu xanuunsanayaan isbitaalada Kenya dhiig la-aan. Wasiirka caafimaadka Kenya waxa uu tilmaamay in maalin ka hor ay gaadhay arrintaas, islamarkaana hay-adaha dambe baarito ay soo gaarsiiyeen nuqul ka mid ah koobiga kiiska dabagalka ay hayso ee ka socda arrinkaas. Hay-adda dambi baarista Kenya ee DCI ayaa wasaaradda caafimaadka ayaa iskaashanaya, iyagoo sheegay inay ka tuhumayaan arrintaasi oo ay ku lug leeyihiin shaqsiyaad ka tirsan bangiga dhexe ee Kenya. Sidoo kalena, sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii lagu dhawaaqay in dhiig yari ay ka jirto bangiga dhiigga ee Kenya, loona baahan yahay in muwaadiniinta ay dhiig ku yaboohaan, halka ay sheegeen in ay muwaadiniintaasi Kenyaanka ay dhiigooda ay iibiyaan iyaga oo siinaya dalka Soomaaliya. Xiisada u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaadhay in Kenya ay abuurto walaac xoogan oo dhinacyo badan oo ay sheegtay inay ka leeyihiin dhanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in Kenya ay sheegtay inay ka dacwoonayso, sida sheegtay, faragelin ay ku hayso dowladda Soomaaliya dalka Kenya, iyadoo ay ka mid yihiin xildhibaano booqday oo la kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya ee ku sugan xuduudda Beled Xaawo ee dhanka Mandheera. Barnaamijkeenan qaybtan intaan kusoo gebagabaynan, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Jawaabta nacaybka badan abuurtay ee Ilhaan Cumar. Waxay Ilhaan Cumar ay warqad u qortay garsoorayaasha maxkamadda Maraykanka, iyadoo sheegtay in lagu ciqaabo xukun xabsi dheer ah eedeysanayaashan, islamarkaana ganaax culus oo maaliyadeed lagu qaado. Cornelius ayaa waxaa lagu xukumay sanadkii 1998-dii sidoo kale dembiye, sida la sheegay, iyadoo lagu eedeeyey in Cornelius uu haysto qoryaha culus ee 45, qoryaha fudud iyo weliba saddex qori oo kale oo laga helay gurigiisa. Balse waxaa la sheegay in dembigaasi lagu helay 1998-dii kadib la sii daayey. Xeeryeelayaasha ayaa sheegay in ninkani wicitaanada hanjabaada ay ku jiraan inay dhici karto in uu dilo Ilhaan Cumar, maadaama horey loogu eedeeyey dembiyo kale. Waxaana aada ugu necab yahay kooxda Ikhwaanulmuslimiin iyo weliba Xamaas, sida la sheegay.